Assalaamu calaykum. Sidaad titlekaba kusoo aragteen, qisadeen waxay ku saabsan tahay buurtii jinka. Fadlan hadday tahay markii koowaad aadna soo booqatay, nagu soo biir, kana mid noqo bahweynta ku taxan channelkan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qisadeen waxay ku bilaabmaysaa: magacaygu waa Khadiija. Waxa aan ku dhashay, kuna noolahay, kuna soo barbaaray dalka Jazaa'ir, halkaasoon ilaa yaraanteydii nolol fiican aan kusoo noolaa. Taariikhdu marka ahayd 2015-kii, anigoo dhigta jaamacad ka mid ah jaamacadaha dalka Jazaa'ir, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in ardaydii aan jaamacadda la dhiganinay ay qabanqaabiyaan safar dalxiis. Maadaamaan aniguna ahaa qof aad iyo aad u xiiseysa safarka iyo meelaha dalxiiska loo baxo, sidoo kale faamiligayguna way fasixi jireen badanka, oo haddii aan safar baxo iyo haddii aan magaalo kale qabtaba, aabbaha iyo hooyaday waa ay fasixi jireen. Keliya waxay odhan jireen, si aanu ula soconno xaaladaada, telefoonka naga qabo oo telefoonka ha xidhan. Waa si wacan baan odhan jiray annaa. Waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid a lasoo qabanqaabiyo safar dalxiis, kaasoo lagu aadayo buur ka mida buuraha ku yaala dalka Jazaa'ir. Balse ugu horreyntii ardaydu waa ay iska dhagamariyeen, balse guddoomiyihii safarka qabanqaabinayay, oo dabcan ahaa guddoomiyihii galaaskaan dhigananayna, ayaa maalin u sikadiisa yidhaahday, buurta aynu tagana haddaba buurta la yidhaahdo buurta jinka. Markiiba xamaasad iyo dareen baana galay, maadaama dad dhallinyaraan nahay, buurtana aadna looga sheekeeyey inay buur jiman iyo arrimahaasi ka buuxan yihiin. Markiiba waxaanu istusinay inaanu bal buurtaa ka sol gaadhno, waxaanay dadku sheegayaan ay khuraafaad yihiin. Markiiba xamaasad baana gashay. Markiiba ardaydii go-aankii waa isla wada qaateen, waxaana yidhaahdeen, waa si wacan, buurtaa waanu teganaa, safarkana diyaar baanu nahay. Markiiba waxaa la bilaabay in guddi la sameeyo, in ardaydii la tashkiiliyo, in hawshii safarka laisku dubarido. Waa si wacan, guddoomiyihii galaaska ayaa loo doortay guddoomiyihii safarka. Isaguna hawshii oo dhan buu soo qaban qaabiyey. Qof kastana wuxuu ka codsaday inuu faamiligiisa kasoo fasax qaato si safarka la iskula meel dhigo, safarkana loo wada baxo. Qof kastaaba faamiligiisuu tegey, waanu kasoo fasax qaatay. Anigu hooyadii aabbahay waanu tegay, hooyadii aabbahayna waa ay ogolaadeen, balse sidii caadada ahayd markiiba shardigii bay soo hordhigeen ahayd inaanan telefoonka xidhan oo telefoonka ka qabto markastoo ay soo wacaan. Waa si wacan baa yidhaahday, balse taa beddelkeeda waxay weydiiyeen qof kaloo mas-uula oo raacaya inuu jiro. Markiiba waxaan u sheegay wiilka noo guddoomiyaha ah oo magaciisa la odhan jiray Usaame. Inankaa Usaamaana raacaya. Inankan Usaame iyo aniga faamiligayguna waa laba faamiliyo aada isku aqaano, isku dheer, yacni kaanama inay laba reeroodoo walaalaa yihiin oo kale ayaan isku naqaanaa. Haddii hooyooyinka yihiin iyo hadday aabbayaasha yihiinba aad baa laisku dhex garanayaa. Markii aan waalidka u sheegay inuu Usaamena raacayo, uu guddoomiye noo yahay, markiiba safarkii waa ay kusii qanceen. Waxay yidhaahdeen, inankaasina waa mas-uul ee sidaas aydu ku ognahay, nabadgeliyo. Waa si wacan baa la yidhaahday. Safarkii waa la qabanqaabiyey, ardaydiina diyaar ba ay noqotay. Waxaa la gaadhay maalintii safarka. Subaxnimadkii ayaa ardaydii soo diyaar garowday, gawaadhidiina waa lasoo wada raacay. Balse safarka waxaa nagu wehelinaya laba gaadhi. Labadaa gaadhi, gaadhi annakaa wadana oo waxaa noo wada Usaame oo darawal noo ah, inta kale waa hablo. Gaadhiga labaadna inan kalaa wada oo hablo un iyaguna weeyaan. Markaa wax inamaa waxaa nala socda laba inamood, inankaa Usaame iyo inan kale. Laba gaadhina waanu kala wadanaa. Waxaana bilownay inaan safarkaygii guda galno. Buurtaanu tegana ee buurta jinka la yidhaahdaa waa buur magaalada in dooraa ka fogo, saacado badan loo soconayo. Waxaanu soconnaba soconnaba soconnaba, gabalkii markuu sidaa u dhacay ee ilaa fiidkii ay ku dhowdahay ayaanu buurtii gaadhnay, buurta afkeedii halkii laga koreeyey. Waxaanu rabnaa inaan buurta figteeda sare karno, maadaamay buurtu leedahay meel ay gawaadhidu maraan. Waa si wacan baan dhahnay, balse markaanu buurtiis dhahnay kora, ayaa markeliya inankii Usaamaha ee gaadhiga noo waday, maadaamaanu heesa dhegaysananay, uu markeliya gaadhiga bareega qabtay. Heestii baxaysayna waa u baktiyey. Markeliyaabuu nagu soo jeestay, wakiili maydan maqleen qaylada? Ilaahay yaabyaa makaagu noo keenay. War Usaame, qayla maxaa yaabaan ku dhanahnay? Wakiili maydan maqlay? Ilaah bayd ku dhaashay qaylada aadkaa ee aan yaabay. Waan yaabna, waxaan ku dhaha, war wallay naga timaanaan arkayn. Markiiba gaadhigii uu baktiyey, waa uu kasoo daadegay, annagiina waan soo wada daadegnay. Ilaahay yaabyaa makaag buu noo keenay. Gaadhigii buu hareeraha kaga wareegeystay. Wax allaaliyo wax sanqarhoo dambaanu maqalnay ma jirto. Isaguna wuxuu istusiyey sidii uu wax jiiray oo kale.
Ilaahay yaab buu noo keenay. Markiiba anaguna waan ku qosqosolnay, waananu ku maadsanay. Waxaan dhahnay, durdaba Usaama, iyadoon buurtii la korin baad baqdintii bilowday? Isaguna uu yaabay, wuxuu uhi, may wallaahi baqdinigama ahay, laakiin waxaan maqlay unbaa idiin sheegay. May wax dhibaata ma jiraan, shaydaanka iska naaroo soco. Waa si wacan bay dhahnay. Balse in yar markii aanu soconnay ayaa mar keliya inantii Khadiija ahayd qaylisay, ay cunaha isqabatay oo kursigii ay ku fadhiday gadaal kursigii ku xigay ugu dul dhacday. Ilaahay yaa buu keenay, ninkii Usaamina bareeg ku qabtay. Markiiba hablihii gaadhiga saarnaabaa qayliyey, alla Khadiija, alla Khadiija, maxaa ku dhacay? Markiiba hablihii dhulkay soo taabteenoo gaadhigii waa ka soo daadegeen. Inantii Khadiija ahayd baan iyaduna soo daadejinay, biyaanu siinay. Inantii waanu yaabnay, Khadiija maxaa kugu dhacay, cunaha maxaa kaa helay? Inantii iyadu argagaxsan oo naxsan ay markiiba tidhaahdee, miyaydan arkayn islaanta cajuusada ee foosha xun leh ee gaadhiga dhinaciisa taagneyd ee cunaha igu dhegtay, miyayda arkayn? Ilaahay yaab yaa makaag buu noo keenay. Khadiija bal istaji, waxbaana kuma aragna, bal shaydaanka iska naar. May wallaahi islaam baa gaadhiga agtiisa soo istaagtay, sidaadan u eegayna cunaha igu dhegtay. Markiiba wax ku dhahan, shaydaanka iska naar, wax dhibaataa ma jiraan, hablahan baad la joogtaa, cid ku imanaysaa ma jirto. Waa si wacan bay idhaahdeen. Safarkaygii baan iska sii wadano, buurta figteedii saraanu baxnay. Buurtu waxay leedahay sagxad sare oo bannaan oo dee dadku gaadhiga iyo dadkuba istaagi karayaan oo meel isku siman weeyaan. Sidoo kale buurta marka laga soo daadegayana waxay kala hooseysaa jaranjarooyin kala hooseysa amba meelo kala hoos hooseeya oo la kala is istaagi karayo ay buurtu leedahay. Halkii baanu bilownay inaanu gawaadhideydii kasoo daadegno, cuntadii iyo kuraastan sideena aanu iska fadhfadhiisanno, aanu halkii ku cuntayno, aanu ku caweyno, aanu dabna shidanno. Markaanu cabbaar halkii fadhinay, maadaamaanu daalanayn, aynu intaasoo saacadood safar kusoo jirnay, waxaanu bilownay inaanu iska seexseexanno. Markiiba taandhooyin baanu sidanay. Labadii inamood taandho gooniya oo ay siteen ayay markiiba wada galeen oo iska seexdeen. Habluhuna maadaamaanay taandho weyn oy wada galaan hayna haysan, mid kastaba taandho gooniya sidatay, balse way is wada ag seexdeen. Balse inantii Khadiijahayd halkay dadkii kala seexdeen iyadu may seexan. Markii cabbaar waxoogaa iska jiiftay, ay baqanaysay, ay naxsanayd, ayaa markaas damaankeeda waxaa kusoo noqnoqonayay islaantii cajuusadahayd ee cunaha ku dhegtay. Ayaa cabbaaro markay saacad dadkay jiijiifeen, iyaduna aanay seexanayn sidii kusoo jeeday, ayaa mar keliya taandhadeeda, maadaamuu dabkuna halkaasoo kale ka baxayay, waxay aragtay qof ag maraya taandhada horteeda oo yacnii hadhkiisii hooskiisii oo kale ayaa usoo baxay. Ilaahay yaa buu keenay, waanay baqatay, waanay soo fadhiisatay. Markiiba waa ay yaabtay qofka halkan marmarayaa waayo. Markiiba waa ay qaylisay, waxaana tidhahday, war Usaame, Usaame, maadiga qofkani hormaraya? Usaame, maadiga qofkani hormaraya? Ba waay u juuqi weyday. Argagax iyo cabsi baa kusii siyaaday inantii Khadiijo ahayd. Markaa waxay go'aansatay inay taandhada furto kadinkeeda, kadibna eegto qofkan halkan marmaraya ciduu yahay. Balse markii ay sidaa u furtay kadinkii taandhada, waxay aragtay wax ka argagixiyey oo baqdin ku beeray. Waxaaba soo fadhiya kuraastii ay ku caweynayeen dabka agtiisa yaalay islaantii cajuusada ahayd ee cunaha ku dhegtay ay ka baqanaysay ayaa halkaas soo fadhidaa. Waxaanay ku dhawaaqaysaa, sidaad ii gubtay ayaan adigana caawa kuu gubayaa. Inantii Khadiija ahayd mar keliyaabay albaabkii taandhada xidhay, waana qaylisay baqdin aawadeed, cirkaasay u booday. Cid allaali cid qayladeedii maqashay oo kusoo carartay may jirin. Inantii argagax baa usii siyaaday, baqdintii siday ula ooyasay ayay ku gamacday, ku seexatay. Aduu cabbaaro saacad kale kadib ayaa Ilaah amarkiisa waxaa soo baraarugay inankii Usaamaha. Inankii Usaamaha ayaa waxa uu maqlay ooyin baxaysa, balse ooyinta markuu maqlay isagiina waa uu baqday. Markiiba wuxuu toosiyey inankii ay saaxiibka ahayeen la joogay taandhada. Inankii markii uu toosiyey isagii inankii ayaa waxay go'aansadeen inay bal ogaadaan ooyintani halkay ka baxso. Markiiba taandhadii bay kasoo baxeen, waxaanay hubiyeen in hablihii ay ku jiraan taandhooyinkooda. Markii ay hubiyeen taandhooyinkii inay hablihii ku wada jiraan, waxa ay sikadiisa u waayeen Khadiija, maadaama aanay taandhadeedii ku dhex jirin. Markiiba waa la wada kacay hablihii iyo wixii oo dhan, waxaana la bilaabay in la raadiyey inantii Khadiija halkay baxday. Ilaahay yaa buu keenay, waanay baqdeen, maadaama de mas-uuliyad saaran ay ahayd inanka Usaame gaar ahaan. Wuxuu is yidhaahday, waad ceebowdeyd, inantii dhammeeda lagu soo raaciyey waa adiga halkaa kaga tegey. Wax ay baadhaan ay baadhaan ay baadhaanba waxay arkeen inantii Khadiija oo huruda meel hoose oo halkii kala dhaadheereed ee laga soo korayay buurta agteeda, bannaankii iyadoo hurda.
Ilaahay yaab buu keenay. Way soo carareen, way dul imaadeen, waa ay toosiyeen, hurdadii bay ka kiciyeen. Waxay fiiriyeen jidhkeeda inay wax dhaawaca ku yaalaan. Alxamdulilah, wax dhaawaca kumay oolin, balse waa u qaadan waayeen. Khadiija, maxaa halkan ku jiifiyey? Iyadii baa sastoo naxday. Waxay tidhi, ma garanayo wallaahi, anigu waxaan jiifa taandhadeyda, cidda halkani keentay ma garanayo. Ilaahay yaab yaa makaag buu keenay dadkii oo dhan. Khadiija, maxaa kaa khaldan? Inantii halkiiba ooyday, way sastay. Waxay tidhaahdeen, laazim waa in imikadaa lay kaxeeyaa, gurigii aabahay lay geeyaa. Inamadii waa ay yaabeen. Khadiija, iminka macquul maaha, waa habeen, meeshu waa buur, gaadhiga inagala dhacaya ee waagu habariyee, isdeji. May, way oyday, aduu waa la aamusin kari waayey. Cabaar wixii la sasababa hablihii baa kaxeeyey. Hablihii hablo ka mid ah la seexday. Inantii cabaar ba iska yara seexatay sidii u sasabeeyeen. Waagii baa sidii ku beriyey. Waagii markii uu sidii ku beriyey, waxay go'aansadeen inaanu gabalku halkan uu ku dhicin, ay toos xaafadahoodii u qabtaan. Waa si wacan bay yidhaahdeen ee aynu diyaargaroonayna marshaa. Gawaadhidii baa la korkoray, hablihii oo dhanna gawaadhidii bay wada fuuleen. Labadii inamood, inankii Usaame ayaa inankii kale saaxiibka ahaayeen ayuu ku yidhi, meesha ka kac, waynu tegaynaa ee diyaargarow. Waayey buu yidhaahday. Intii uu Usaame uu gaadhigii kala habeenayay iyo hablihii iyo alaabihii haysteen iyo wixii, ayaa uu kusoo noqday inankii taandhada hurtay. Markiiuu yidhi inankii soo toosiyo, dee inamari ku dhawaynu habsaanay, ayuu gebi ahaanba wuxuu ka waayey inankii taandhadii. Ilaahay buu keenay. Wuu la hadlay, meelahan buu ka qaylqayliyey, meelahan buu ka fiirfiiriyey, waa uu waayeyba. Hablihii buu weydiiyey, war inankii kale xaguu ka dhacay? Mooyi, waa la baadhay. Ilaahay yaab yaa makaag buu keenay. In yar ka hor hadaa uu hurday. Ninkii Usaamaa yaabay, war imika meeshan maxaa ka khaldan? Buurta hoosteeda ayaa waxaa ah meel bannaan oo ban isku simana oo aan dhir ku oolin. Mar keliya ayaa hablihii waxay arkeen qof fadhiya banka dhexdiisa. Markiiba way ku qayliyeen ninka Usaame, maanu inanku ka halkaa aa fadhiyahayn? Ilaahay yaab buu keenay ninka Usaame, oo sidee macquul ku tahay halkaas inuu ilbiriqsi ku tago? Sokii uu hurdayun. Ina marshuu yidhahday, gaadhigii bay ka haysteen, buurtii bay ka daadegeen, waxaana ay tageen bankii uu fadhiyey. Waana ay u tageen, balse markii ay u tageen waa ay yaabeen, waryaahay, halkan maxaa ku dhigay? Balse inankii sidii qof hurdo ka soo kacay buu mar keliya isla soo baraarugay. Maxaa dhacay? Maxaa halkani keenay? Waxay halkan aan joogaa? Ilaahay yaab buu keenay ninka Usaame. Usaame wuxuu kartay meeshan, walciyaadu billaah, inaanay meel bili aadan ku noolaan karo aanu hayn, macaal aw dalxiis u iman karo meeshan, inay qoom kale ku nool yihiin. Markiiba uu fahmay meeshayna wax ka khaldan yihiin. Waxaanu ku yidhi, soo fuul gaadhiga, gaadhigaagii baynu teganaa. Gaadhigii buu soo fuulay, waxaanay tageen buurtii iyo xaggii gaadhigii kala yaalay. Inankii taandhadii iyo wixii bay soo xidhxidheen, gaadhigay soo saareen, inankii kalena gaadhigiibuu soo kaxeeyey. Waxaana ay bilaabeen in xagga ay xaafadahoodii ku noqdaan. Sidii baanay buurtii kaga soo daadegeen, waddadiina ay ku soo qabsadeen dhinaca ay xaafadahoodii imanisay. Balse maxaad u malaysaa inay sheekadu halkaa ku dhammaatay? May, sheekadu haddayba bilow tahay. Cabbaaro markay soo socdeen, saacado ay dhexda soo socdeen, ayaa mar keliya inantii Khadiija ahayd qaylisay, Usaame, gaadhiga istaaji! Usaame, gaadhiga istaaji! Ninka Usaame waa naxay, gaadhigiina waa u istaajiyey. Maxaa dhacay buu ku yidhaahday Khadiija. Waxay ku tidhaahday, gebi ahaanba moobeelkaygii ma sito, waanan waayey. Ninkii Usaame uu yaabay, gaadhigiibu baarkin geliyey, gaadhigiiba laga soo wada daadegay. Waxaana la bilaabay in gaadhiga laga dhex baadho moobeelka, balse gaadhigii meel allaaliyo meeluu moobeelkii ku jiro waa la waayey. Usaame markiiba wuxuu iska gartay inay kaga timaaday xagga iyo buurtii. Iyadii baa tidhaahday, Usaame, moobeelkaygii laasim waa ina helaa. Ninkii Usaame waa ogaa dhibtii ay soo mareen iyo meeshu inay meel halisaa tahay. Wuxuu ku yidhaahday, Khadiija, iska daa, anaa mid kale ku iibinaya. May, iyadiina way ku adkaysatay. Waxay tidhaahday, may, sawiraa igu jiray, waalidkay baa iga soo qaraacayay, waan u baahanahay. Usaame, inaan celi, aynu halkii kasoo eegnay. Usaame markii uu arkay inaanay ka fursanayn in la noqdo, ayaa wuxuu yidhaahday inankii kale gaadhigooda, aduu magaalada iska qabo, anaa noqonaye. Marka waxay ku noqdeen Usaame iyo saddex hablood oo keliya. Dib bay u noqdeen, waxaana ay tegeen buurtii bay dib ugu noqdeen. Cabbaaro 5tii galabnimo markahayd ay buurtii gaadheen. Buurtii markii ay gaadheen, waxa ay tegeen halkii ay fadhfadhiyeen iyo meeshii hoose banka ahayd. Markii tegeen, dhulkii oo dhan bay baadheen, balse moobeelkii waa la waayey, meel allaaliya meeluu ka dhacay. Ilaahay markii uu yaab u keenay ee ay waayeen, ayaa iyagoo ugu dambeyntii kasoo eegay meeshii uu inanku fadhiyay banka ahaayo sidaa u taagan, ayaa markeliya markii ay isidhaahdeen soo noqda, ayay hablihii qayliyeen. Waana ay waayeen gaadhigoodii meesha yaalay. Usaame, gaadhigeeni yaa xaday? Meesha ma yaalo. Usaame ilaahay yaab u keenay, gaadhigii dhammaay meesha taagnaa gebi ahaanba ma yaalo.
Buurtii bay kusoo noqdeen, meel kasta ka eegeen gaadhigoodii sidii inuu tuugla baxsadoo kale ayaa meel allaaliya meel ay mareen ay waayeen. Ilaahay yaa buu keenay. Habluhuna way iska qalbi jilicsan yihiinoo waa kuwa halkii ka baroortay. Maanta noogu dambayso nolol, waanu dhimananaa, Usaamina badbaadi, booliska la hadal. Ilaahay yaa buu keenay. Ninkii Usaamina waa kuuri bal shaydaanka iska naara. Kaga sii darane gabalkiibaa ku dhacay oo habeennimay meesha isku beddeshay. Ninkii Usaame markuu yaabay waxaan dhacaya oo isaga laftarkiisii cabsi dareemay ayaa wuxuu bilaabay inuu cod booliska si ay gargaar ugu fidiyaan. Markiiba moobeelkiisi buu soo qaatay, moobeelkiisii ayuu isdhexday qaraac booliskii, balse ateenkii gebi ahaanba ma joogo. Cabbaar markuu ku celceliyey uu marna buurta dhekadeeda u baxo, marna meel hoose tago, uu ateenku marna yimaado marna uu tago, ayaa Ilaahay markiisa markii dambe ay ka qabteen booliskii. Waxaana uu sheegay dhibta haysataa. Markiiba informationkii markii uu gudbiyey waxay ku yidhaahdeen gargaarka degdega idiin soo dirana ee halkiina ha ka dhaqaaqinay taagnaada. Waa si wacan buu yidhaahday. Iyagoo halkii taagan oo hablihii naxsan ayaa mar keliya waxaa soo guuxay gaadhi xoog u socda. Yacni impossible siduu u socday inuu waddo laami highway u socdo kale ayuu gaadhiga guuxiisii u ekaa. Ninkii Usaame waa yaabay, gaadhiga sidan u socdo waa gaadhi nooceeya. Markiiba Usaame markuu yaabay gaadhigu siduu soo socdo, waxa uu bilaabay inuu ku yidhaahdo bal dhinac iskugu durka hablihii iyo isagiiba. Dhinacba iskugu durkeen, hablihiina waa ay faraxsan yihiin, waxay isleeyihiin waa gargaarkii degdeg ahaa. Balse mar keliya ayuu gaadhigii dhinacooda kusoo jeestay sidii inuu jiidayo oo kale. Ilaahay amarkiisa hablihii waa ay qayliyeen, dhinac kalena waa uga carareen. Gaadhigii iyagoo sidaa u arkaya ayaa meeshii ay ka carareen intuu sidaa u jiiday ayuu mar keliya buurta dhinaca kale uga booday tabtii filimaanta. Gaadhigii iyagoo sidaa u arkaya markii uu buurta ka booday ayaa ugu dambeysay meel allaaliya meeluu jaaniya dhib dhigay, inuu dalowga ka dhacay, inuu buurta qarkeeda kale ka dhacay. Markii uu sidaa u booday ugu dambeysay sanqar dambay maqleen iyo meel dambuu gaadhigii kasii sanqarayo may jirin. Ilaahay yaa buukeen, hablihii argagax baa kusii siyaaday. Markii ay yaabeen waxaan dhacayaa, hablihii way iska hashaadeen, waxay is yidhaahdeen dacaaweeda ku dambayso nolol dambe, halkaasaa dhimashadiinaad ku sugaysaan. Aduu cabbaaro 30 mirir kadib waxaa yimaaday booliskii oo gargaar u fidiyey, halkii bay biyo iyo cunto siiyeen, waana ay wareysteen ninkii Usaame gaadhiga waday. Ninkii Usaama arrinkii uga sheekeeyey, balse waa ay ka rumaysan waayeen. Waxaanay ku yidhaahdeen sidee macquul ku tahay inaad adigu gaadhigaaga furaha kaga tagto ood iska daadegto? Waxay ku yidhaahdeen waxaa idin geenaynaa saldhigga booliska, faamiligiina idiin qaraacanaa, kadib ha idiin yimaadaan, ha idin kaxeeyaan. Waa si wacan baan idhaahnay. Balse markii aan buurtii kasoo daadegnay, aanu buurta iyo laamidu halka iska galaan aan marano, ayaa markeliya waxaan arkay gaadhigaygiyo laamida xiriirtiisa yaala. Markiiba booliskii baan ku qayliyey, istaag istaag istaag, waa kan gaadhigaygii. Ilaahay yaaboo keeneen. Gaadhigaygii lama moodo inuu qof soo xaday, wax allaaliya wax laga dhex xaday ma jiraan. Gaadhigayga alaabtii oo dhan waa ay saaran tahay. Boolisku waa ay yaabeen, war sidaad wuxuu wataa gaadhigan baad leeda waa layga xaday. Adigu booliskii arrinkiima ay dhegaysteen, waxay ku yidhahdeen na soo dabagal. Saldhiggii booliskay tegeen, faamiliyadoodii qaraaceen, OB na way ka qoreen. Markiiba oo lasoo fasaxay waxaa lagu yidhahday toos u taga xaafadihiinii. Sidii baanay kusoo nabad galeen, waxaana yimaadeen magaaladoodii. Balse ninkii Usaameha waa la canaantay, waxaana lagu yidhahday wax khayrul mas-uulaad tahay. Markii dambe la yidhahday mar haddaad caafimaad qabtaan, caafimaad qab ku timaadeen, waa Ilaahay maxadii. Sidii baana safarkii kusoo gabagaboobay oo ay xaafadoodii ku kala qabteen. Balse dhibta soo korodhay ayaa ah inantii Khadiija saa'id baa loogu soo kordhay oo yacnii wixii istusayey wuu sii xoogaystay. Habeenkii markii ay gurigii timaaday waxay bilowday, maadaama aada u daalanayd, inay iska soo qubaysato oo ay iska seexato. Markii ay soo qubaysatay ay soo seexatay ayaa kadinka qolkeeda iyo kadinka kale qolka kale kasoo horjeeda waa ay xidhnahayd markii ay seexanaysay. Cabbaar markii ay hurday ayay isla soo booday, waxaanay ku riyootay islaantii cajuusadahayd. Balse markii ay isla soo booday soo baraarugtay, waxay aragtay kadinkii qolkeeda oo furan iyo qolka kale kadinkiisii oo furan. Way yaabtay, maxaa qolka ku fura soodigii xidha markii aad seexanaysay? Balse markii ay soo kacday istiraxday qolka iska xidh kadinkii, waxay aragtay qolka kale oo isaguna furan. Yaa si dhex taagan? Islaantii cajuusadahayd ee cunaha ku dhegtay ayaa qolka kale dhex taagan. Kaga sii darana waxay sidataa mindi, waxaana ku dhawaaqaysaa kow baan kaaga siinaya, waan ku dilayaa caawa. Inantii Khadiija ahayd aad bay u qaylisay ilaa ay hooyadeed iyo aabaheed iyo faamiligii oo dhan soo carareen. Hooyadeed iyo aabaheed baa yaabay inanta waxaan ku dhacay kasasiyey, iyadiina baqdin awgeed waxba way sheegi weyday.
Aabaheedii hooyadeed baa ku khasbanaaday ilaa intii ay seexanaysay inay la joogaan, maadaama daal badan hayay. Aduu waxay seexatay hurdo aad iyo aad u dheero. Subaxnimadkii unbay soo kacday. Subaxnimadkii markii ay soo kacday, faamiligii waa ay yaabeen, inanta maxaa xalay ku dhacay? Iyadiina way garan weyday, xalay tole maxaa igu dhacay unbay kaga soo dhegtay, macnaha waxba hooye sameeyey xalay, waxbaa igu dhacay. Aabaheedii hooyadeed waa ay yaabeen, waxay arkeen in inantooda lagu soo kordhay. Adigu haddana inantii isbeddelkii waa uu kusii siyaaday. Waxaa dhacaysa iyadoo faamiligeeda sidaa ula fadhida ayay odhanaysaa, maydan arkeen islaantan? Hooye, maad arkeen islaanta ku agmaraysa? Alla aabbay ka qaba islaanta. Aabbihii iyo hooyadii waa ay yaabeen, waxaan khayrul macquulka inanta kusoo kordhay, balse iyaguna waa iska dhayalsadeen. In yar kadib markay shaydaanka iska naarto, caadi bay inantu iska noqotaa. Subaxii dambe ayaa waxaa dhacday iyadoo soo toostay oo suuliga gashay ayaa suuliga miyaaradiisa iyadoo isku eegaysa ayaa waxay aragtay in wejigeedii islaan islaan u ekaaday. Waa ay oyday, hooyadeed baana kusoo carartay. Alla hooye, wejigeyga islaan islaan buu noqday, iyadoo barooranaysa. Hooyadeed baa yaabtay. Hooye, miyaad waalantay? Wejigaagu wuu qurux badan yahay, inantaydii baa tahay, shaydaanka iska naar. May hooye, islaan baan u ekaaday, alla hooye caawi. Islaantii inanta dhashay ilaahay buu keenay, inantii may waalatay? Miyaa la sixray? Maxaa ku dhacay? Iyadoo tii la yaaban ayaa isla haddana maalinimadkii waxay samaysay inay muddo soo qaadatay, hooyadeed ku tiraahdo waan ku dilayaa. Markay sheekadii halkaa maraysay ayay hooyadii inanta dhashay tidhaahday, waxaani dheeldheel maaha, lama dheelsan karo. Markiiba inanta aabaheed bay wacday, waxay ku tidhaahday, inantii maanta hawshaasay la timaaday, guriga degdeg igu kaalay. Aabbihiyoo lalayaa yimaaday. Markiiba sheekadiiba ka dabageysay hooyadeed, wuuna yaaba aabaheed, waxaana uu gartay in lagu soo kordhay inantiisa. Markiiba wuxuu idhahday, waxaan u keeninaa sheekh. Waa si wacan bay tidhaahday hooyadeedna. Inantii waa la kaxeeyey, sheekh baa loo geeyey. Sheekhii markii loo geeyey, markiiba sheekhu wuxuu bilaabay inuu ku akhriyo qur-aan iyo ducooyin iyo adkaaru ku akhriyo. Markiiba sheekhu waxa uu dareemay in inanta lagu jiro oo uu jin ku jiro. Markii uu arkay in inanta lagu jiro, wuxuu bilaabay inuu la sheekaysto inantii, siday waxaan kusoo raaceen iyo arrimahan oo dhan. Balse wax kastuu weydiiye waxay ku tidhaahdaa ma garanayo. Markii dambe ku idhaahday, jinku dhowr siyaabood buu kugu soo raaci karayaa, waxaana ka kowaa inaad ka disho dhalihiisa, yacni ubadkiisa inaad disho, sidaa darteed uu kusoo raacaya. Ee ma jirtaa meel aad biyo kulul ku shubteen ama biyo caadiya, meel aad wuxuun ku samayseen ma jirtaa? Inantii waa yaabtay, waxay tidhahdee ma xasuusto waxaasoo dhan. Aduu siduu hadalkii ugu celcelinayay, uu u baadhayay u baadhayay, markii dambe ay tiri, waxaan xasuustaa markii koowaad aan safarka galnay ee aanu buurta sii koranay inaanu soo daadegnay annakii ardaydoo dhani, aanu bannaanka u soo daadegnay maadaama gaadhiga wax laga eegayay. Markaasaan gacanta waxaan ku sitay koob aan kafee ku cabeeyey. Markaa kafeyga intii hadhaagii u dambeeya koobka igu sii jiray, markaana ma rabin inaan intaa cabo, dhulkan ku daadiyey. Markaasunbaa jirta waxaan daadiyey. Markiiba sheekha uu gartay, wuxuu yidhaahday, marka aad daadisay koobka ayaad ubadka jinka mid ka mida aad ku shubtay, sidaasaanu kugu soo raacay. Markiiba iyadaa soo xasuusatay, waxay tidhahdday, marbaa jirta ay islaantu igu tidhaahday waan ku gubayaa sidaad aniga i gubtay. Markiiba sheekha waa u gartay, wuxuu ku yidhaahday, markaasaad ubadkeeda dishay, sidaa darteed bay kugu soo raacday oy kugu soo dabagashay. Ee waxaasi dhib male, waxaa ka adag dikriga Ilaahay iyo xuskiisa. Markaa adkaartaa akhriso, casharkaa cab, dawooyinkaa isticmaal, Ilaahay idankii jinkaasi uu kaa hadhi doonaa. Alxamdulilah, hadda wixii oo dhan waa iga hadheen, balse qisadaasi noloshayda marnaba kama baxdo, maadaama ay tahay safar iyo arrimo dambe oo naftaydu ay gasho. Waa halkan kaga caagay. Berigaasaana igu dambeysay safar macna daraa oo aan baxo. Alxamdulilah, hadda waan ka ladanahay, aad iyo aad baananu caafimaad qabaa. Taariikhda ay dhacday sheekadanna waxay ahayd 2015-kii. Fadlan haddaad ka hesho qisooyinka sidan oo kale ah, nagu soo biir kana mid noqo bahweynta ku taxan channelkan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.